Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniin noo socday ee Wongeli. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Haddaa horna joogta le, aad iyo aad u mahadsantahay. Video like noo saar. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Wongeli oo doonaya inuu dilo wiilkani boqorka, isagoo bilaaba in haddatan oo soo weeraro, balse wiilkan wuxuu isticmaalaya awooddiis dhimashada. Wongeli si dirqi ah ayuu ugu badbaadaya isagoo isticmaalaya awoodda macalinkiisa. Wongeli macalinkiisa ayaa bilaaba inuu ku qaliyo, wuxuuna ku yidhi: "Haddatan maxaa samayn rabtaa?" oo dhaya. Wongeli ayaan arkayna inuu u sheegay inuu doonayo in wiilkan uu dilo, balse macalinkiisa yiri: "Nafsada halis gelin oo dhaya, ani markale maku badbaadi kariyo oo dhaya." Markaas uu bilaabay in xagga u socda wiilkani. Wiilkan markuu arko Wongeli, wuxuu isticmaalaya awooddiisa isagoo soo saaraya seeftii dhiiga ee dhimashada. Wuxuu rabay inuu dilo Wongeli, wuxuuna isticmaalayaa seeftiisa ilaaca. Markaas uu bilaabay inuu kusoo weeraro, balse Wongeli ayaa isticmaalaya seeftiisa isagoo bilaabay inuu ku weeraro. Macalinkiisa ayaa arkay Wongeli inuu khatar ku jiro, balse Wongeli ayaan arkayna in haddatan uu sheegay macalinkiisa in ay tahay fursadda keliya oo wiilkan uu ku dili karo. Taasay runtiisa ahayd, wuxuuna ugu hormarayaa seeftiisa. Macalinka ayaan arkayna inuu la yaabaa, wuxuuna umaleynaya inuu Wongeli halkaas ku dhimanayo, balse Wongeli ayaan arkayna inuu guuleysanayo. Wuxuu jibiyey gaasaanka ku xirnaa wiilka boqorka. Wongeli wuxuu saadayaa wiilka boqorka meydkiisa, isagoo bilaa in haddatan oo qaata khasnad ahaan camali. Wuxuu bilaa in meesha oo ka tago. Si lama filaan arkayna inuu imaanay zombie. Wuxuu raadinaya Wongeli, balse Wongeli meesha ayuu ka dhuntay. Wongeli macalinkiisa aad ayuu daciif u ahay. Wongeli wuxuu isticmaalayaa biyo nadiifa si uu macalinkiisa tabar ku helo. Macalinkiisa ayaan arkayna tabar inuu helay. Sidoo kale Wongeli jirkiisa hadartan tabar ayuu helayaa, jirkiisa awoodiisa ayaan arkayna tartiib tartiib inuu usoo noqonaysa. Macalinkiisa ayuu sheegay in hadartan weli oo nool yahay wiilkeena. Wongeli waa la yaabayaa. Markaas uu la soo baxayaa wiilkan meydkiisa isuu isticmaalaya awoodiisa. Macalinka ayuu sheegay in loo baahay inuu jibiyo gaasaan ku xiran wiilkani. Waa ruuxda nafta oo dhaya, waa laisku xiro oo dhaya wiilka iyo ruuxdiisa. Wongeli wuxuu arkaa saddex awood oo ku jirta wiilkan. Wongeli wuxuu doonayaa in hadartan uu dhameeyo wiilkani. Dhinkale waxaana arkaynaa wiilkan awowgiisa inuu dareemaya in wiilkiisa hadartan khatar uu ku jiro, wuxuuna fahmayaa inuu doonaya in qof uu dilo. Markaas uu bilaabay inuu soo kaco isagoo isticmaalaya awoodiisa. Wuxuu bilaabay inuu qiliyo isagoo doonaya in hadartan uu arko qofka dilaya wiilkiisa. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa sixirka, wuxuu arkaya Wongeli. Wuxuu bilaabay inuu ku qaliyo, wuxuuna ku yiri: "Jooji oo dhaa, waxaa samaynaysa oo dhaa wiilyow." Isla markii waxaan arkaynaa Wongeli inuu sheegay awoowaha inuu tan uu jooji karo, wuxuuna yiri: "Wiilka uu dhahay wuxuu dilo oo dhaya saaxiibkii oo dhaya aan wax ii kalabsana oo dhaya, marka malaga yaabo oo dhaya inuu noolaado oo dhaya, waa inaa dila oo dhaya saaxiibkii uu aaro oo dhaya." Awoowaha uu sheegay in wax walba oo sii doono. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dahab iyo awood inuu sii doono Wongeli oona u badbaadiyay wiilkiisa, balse Wongeli ayaa uu sheegay inuu ogsoo dahay arrintan, wuxuuna sheegay in maanta uu dili doono wiilkiisa. Wuxuu isku daya inuu wax uu fahamsiiyo, balse waxaan arkaynaa Wongeli haddatan u dhaminaya awoodda sixirka soo jebinaya gaasaanka, wuxuuna ka saaraya wiilkan ruuxiisa. Awaa wuxuu arkaya wiilkiisa haddatan oo qeenaya. Markaas uu fahmaya in wiilkiisa oo dhintay. Silsilada ruuxii markii madow ay noqoto, wuxuu fahmayaa in wiilkiisa oo dhintay, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa isagoo haddatan hawaaraya Wongeli, wuxuuna ku hawaaraya inuu isticmaalay wiilkiisa awooddiisa, isagoo u sheegaya meel kastoo joogo inuu dili doono Wongeli. Boqorkan intuu isticmaalaya awoodda hawaarka, wuxuu bixinayaa qayb ka mid ah cimrigiisa isagoo ku hawaaraya Wongeli inuu haddatan awooddaas oo isticmaalin. Dhanka waxaan arkaynaa Wongeli isuu isku jooga buuraha, halkaasna arkayna isuu isticmaalaya awooddiisa inuu wax ay ku dhaceen. Wongeli waa la yaabaya, wuxuuna fahmayaa in haddatan uu isticmaali karin awooddiisa, balse macalinkiisa ayaa u sheegaya in haddatan uu jejiyey, wuxuuna u sheegay in la hawaaro Wongeli. Wongeli waa la yaabaya, wuxuuna yidhi: "Sidee macquul ku tahay arrintaasi?" Macalinka ayaa u sheegaya in tani ay fududa, wuxuuna ka jebinayaa hawaarka. Wongeli aad buu u farahayaa. Macalinkiisa ayaa u sheegaya in hadartan tamartiisa aad ay u daciifto, wuxuuna yidhi: "Aniga tamarteeda way daciifto oo dhaya, waxaa laga yaabaa dhaya inaan sugtay waa dhaya in muddo oo dhaya, balse waxaa loo baahan dhaya in awooddaada kor u qaado oo dhaya ay xoojisa oo dhaya si anaa usoo kaco oo dhaya." Wongeli ayaa balanka qaadaya in hadartan soo celi doono macalinkiisa. Macalinkiisa ayaa siinaya filaar, filaartaas oo sheegaysa meesha tamarta taalo. Wuxuu sheegayaa meeshaas inuu ka tababarto Wongeli. Wongeli wuu ka aqbalayaa. Wongeli wuxuu soo raacayaa seeftiisa isagoo hadda socda. Fidaarta meel ayay u tilmaamaysaa. Wongeli meeshaas ayuu imanaya, wuxuuna arkayaa dad badan meeshaas ku noolaa in la baabiyey. Aad buu u xumaanaya, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa isagoo arkaya dad dulmiya in lagu dilay. Markaas oo ka xanaaqaya, wuxuuna yidhi: "Qof dambe oo dhaya in la dhibaatay doono oo dhaya intaani joogo dhaya." Wuxuu bilaabay hore u dhaqaaqay isagoo isticmaalaya awoodiisa tamarta. Wongeli wuxuu akhrinayaa macalinkiisa buug oo sheegay. Buuggaas ayna arkaynaa inuu sheegaa Wongeli awoodda jirkiisa ku jirto. Saddexdaas awood haddii uu mid yahay, Wongeli wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro dhagax Kirismaska, dhagaxaas oo lagu magacaabo dhagax barafka. Heerka awooddiisa aad ayay u sareynaysaa, wuxuu noqonayaa heerka awoodda caddaanka. Wongeli awooddaas ayuu isku daya in haddatan uu gaarsiiyo, balse waxaan arkaynaa in Wongeli oo dareemaya in qof halkaas uu joogo, wuxuuna dareemayaa in keymaha uu ku dhuumanayo. Markaasuu isticmaalaya awooddiisa isagoo bilaaba inuu soo weeraro qofkaasaan arkayna yahay nin buluug, kaasoo haddatan bilaaba inuu iska dhici Wongeli. Wuxuu bilaabay inuu jiibo dhagaxyada Wongeli. Wongeli ayaa ka xanaaqaya arrintaasi, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa seefta isagoo bilaabay inuu meesha kusoo weeraro. Ninka ayaa isku daya inuu iska difaaco, balse seeftan waxay seef awoodeeda aad u sareysa, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaawaco Wongeli. Wongeli ma doonin inuu dilo baalkan buluug ah, balse lama filaan wuxuu arkaya Wongeli baalka uu iska saaraya seefta. Wuu la yaabaya, taasina macquul ayaa ku noqon weynaysaa. Baalka ayaa bilaabay inuu soo aado dhanka Wongeli. Wongeli wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, balse baalka ayaa fahamsiinaya inuu dagaal u socdo, wuxuuna sheegay inuu doonayo in dhagaxyo oo qaato.
Wongeli markuu fahmo, wuxuu bilaabay inuu ka caawiyo in haddatan dhagaxyo oo qaato, balse baalka markuu ogaaday in Wongeli oo yahay qof fiican, wuxuu siinayaa dhagax qaali ah. Wongeli markuu fiiriyo dhagax, wuxuu ogyahay dhagaxa inuu yahay dhagax aan la heli karin, waana dhagax dhifi naadir ah. Markaasuu isweydiinayaa siduu baalka ku helay, balse aad buu ugu farxaya, wuxuuna isticmaalaya awoodda dhagaxa. Wongeli wuxuu sameynayaa jirkiisa jir u eg, kaasoo hadeetan uu isticmaali karo. Wongeli wuxuu isku bedeli karaa laba qofood iyo wix ka badan. Aad buu ugu farxayaa arrintaasi. Markaasaan arkayna Wongeli inuu go'aansanaa in hore uu socdo, isagoo raadinaya meesha labaad. Wuxuu helayaa meel qadiima, meeshaasaan arkayna inay u tilmaamaysa Firata. Wongeli wuxuu isticmaalayaa awooddiisa. Isagoo isticmaalaya awooddiisa, wuxuu bilaabayaa in hadeetan uu mideeyo awooddiisa. Markaasaan arkayna in awooddiisa ay kor u kordhayso. Sidoo kale waxaan arkaynaa geedaha ku hareeraysan xitaa waxay isku bedelayaan baraf. Wongeli wuxuu bilaabaa inuu indha oo kala furo, wuxuuna ku dhawaayay si xataa inuu noqdo baraf. Wongeli arrintaas markuu arko aad buu ugu farxayaa, wuxuuna ku guuleysanaya in haddatan uu soo saaro dhagaxyo Christmas, dhagaxyadaas oo ah dhagaxyo qaali ah. Aad buu ugu farxayaa, wuxuuna bilaabaa inuu fahmo in haddatan rajadiisa ay u dhowdahay. Dhan kale waxaan arkaynaa baal sarle wuxuu raadinayaa Wongeli, isagoo doonaya in haddatan uu helo. Wuxuu doonayaa inuu u geeyo boqorka, isagoo raba haddatan awaamar inuu keeno, balse wuxuu arkayaa zombie meesha jooga. Wuxuu bilaabay inuu qabto zombie. Zombie wuxuu meesha oo ka baxsado, balse wuxuu ku xirayaa gaasan. Zombie markaas wuxuu fahmaya ninka inuu ka awood badanya. Wuxuu bilaabay in haddatan hoostiisa oo imaado. Ninkii lahaa awoodda sarta leh wuxuu bilaabay inuu weydiiyo zombie halkuu ka baxo oo dhaya qofka dil oo dhaya wiilka boqorka oo dhaya. Wuxuu tilmaamayaa Wongeli xaguu ka baxay, isagoo bilaabay in haddatan uu soo raadiyo. Isagoo qoslayo bilaabay inuu dhaho: "Wongeli, waan ku helaa," oo dhaya, "waana ku dili doonaa," oo dhaya. Wuxuuna u sheegay in boqorka uu geeyi doono. Dhan kale waxaan arkaynaa Wongeli inuu bilaabay inuu soo baxo, isagoo isticmaalaya awooddiisa seefta. Wuxuu raadinayaa meel saddexaad oo haddatan tamar fiican oo ka helo si awooddiisa uu mideeyo jirkiisa. Filaarta waxay u sheegaysaa in meeshan uu tamar oo ka heli karo. Wongeli wuxuu rabay inuu isticmaalo awooddiisa, balse wuxuu dareemayaa in qof oo daba socdo. Markaasuu soo aadaya dhankii keenta, isagoo isticmaalaya seeftiisa. Wuxuu rabay inuu dilo qofka halkaas ku jiro, balse wuxuu ogaanaya inuu yahay daanyeerka. Wongeli markuu arko daanyeerka wuu iska daynayaa, balse daanyeerka wuu weydiinaya: "Maxaan ii daba socotaa?" oo dhaya. "Waa inaa iga dheeraataa," oo dhaya. "Waxaa doonaya," oo dhaya, "inaad tan isticmaal," oo dhaya, "awooddii ruuxii," oo dhaya. Balse daanyeerka bilaa in wax uu fahamsiiyo Wongeli, balse Wongeli ma fahmaya daanyeerka. Daanyeerka wuxuu isticmaalaya luqadda isaarada, isagoo bilaa inuu soo wado Wongeli. Wongeli wuxuu u malaynayaa in daanyeerka hadeetan u baahan in la caawiyo. Wuxuu bilaabay inuu soo raaco. Daanyeerka wuxuu keenayaa meel burbursan. Wongeli waa la yaabayaa. Daanyeerka ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoo soo saaraya awoodda ruuxiya. Wongeli wuxuu arkayaa tamar aad u badan. Daanyeerka ayaan arkaya inuu isticmaalaya awoodda militariga, wuxuuna soo saarayaa gaasaan. Halkaasaan arkayna Wongeli inuu tilmaamaya inuu aado dhankiisa nafta. Halkaasaan arkayna Wongeli inuu socda, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo awoodda tamarta isagoo nuugayo. Daanyeerkan oo ahaa daanyeer masaakiin ah wuxuu bilaabay inuu iska daawdo Wongeli intuu isticmaalay awoodda tamarta. Si lama filaan ah daanyeerku wuxuu dareemayaa khatar soo socota. Wuxuu bilaabay inuu u baaqo Wongeli. Wongeli xitaa wuu la yaabaya, laakiin daanyeerka isticmaalaya bota, isagoo bilaabay inuu dhex galo dhankiisa nalka. Halkaasay bilaabay in gudaha ay galaan. Halkaas waxaa imaanaya ninkii sharka ahaa, kaasuu raadinaya Wongeli. Wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankii Wongeli. Dhan kale waxaana arkaynaa Wongeli markuu galo dhagax, wuxuu bilaabayaa inuu arko bahal yar makhluuqa. Wuxuu bilaabay inuu weeraro isagoo isticmaalaya awoodiisa seefta. Makhluuqa ayaa arkaynaa inuu ka fakanayo, kaasoo ah makhluuq jini ah. Wuxuu bilaabay inuu sheego Wongeli inuu isdejiyo. Daanyeerka ayaa u sheegaya kani inuu yahay macalinkiisa. Wongeli ayaana arkaynaa inuu dhageysanayo makhluuq yara. Makhluuq yara ayaa bilaabay inuu sida dhankii Wongeli, wuxuuna u sheegayaa tamartiisana hadeetan ay sii xoogeysanayso, balse loo baahaya in hadeetan weli uu sii isticmaalo awoodda tamarta. Wongeli ayaa bilaabay inuu dhaho: "Hadeetan maxaad sameeyaa?" oo dhaya. "Banaan khatar ayaa jirta," oo dhaya. "Waxaan u baahan," oo dhaya, "meel aan ku isticmaali karo," oo dhaya, "tamarteeda." Odayan duqa ayaa bilaabay inuu dhaho: "Haa, meel ayaa jirta," oo dhaya. "Waa inaa u tagto," oo dhaya, "walaalkii," oo dhaya. "Sidoo kale waa inaa u sheegto," oo dhaya, "inaan noolaa," oo dhaya. "Waxaan u baahan," oo dhaya, "inuu isoo diro," oo dhaya, "naxaskeyga," oo dhaya, "si aan awooddeeda dib ugu soo haysto," oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ka aqbalo. Sidoo kale waxaa loo siiyay in hore uu wato daanyeerkani. Wongeli ayaan arkayna inuu fahmay khatar. Wuxuu weydiinaya waa kuma, oo dhaya, qofkii raadinaya. Nin kale ayaan arkayna inuu isticmaalay awoodiisa botarka, isagoo tusaya qofkii raadinaya Wongeli. Wongeli markuu arko walaya wuxuuna yidhi: "Anay aqoon u maliya," oo dhaya, "qofkaani," laakiin waxaa loo siiyay inuu si uu raadinayo. Zombi wuxuu tilmaamaya in Wongeli uu ku jiro taalada. Markaasuu isticmaalaya ninkan awoodiisa sixirka, isagoo doonaya inuu burburiyo taalada. Taalada waxay isticmaalaysaa gaasaankeeda. Markaasna arkayna in taalada ay la xumeyso. Waxaa loo sheegaya Wongeli iyo baalka daayarkan meeshan ay ka tageen si ay nafsadooda ay u badbaadiyeen. Taalada waxay la hadlaysaa ninkani, iyadoo u sheegaysa in Wongeli halkan oo joogin. Markaasna arkayna zombi inuu urinaya, wuxuuna fahmaya in meesha soo joogin. Wuxuu bilaabay in meesha ka tago. Dhan kale waxaan arkaynaa Wongeli iyo saaxiibkiisa daayeerka waxay kasoo baxayaan dugsi dhimisada. Halkaasna arkaynaa ardayda dugsi dhimisada jooga waxay arkayaan in hadeetan iftiin weyn oo soo socda. Waxayna fahmayaan qof sayid ah inuu soo socda, awoodiisa aad ay u sareyso. Markaasay bilaabaa in hadeetan madax hoos ay uga dhigaan, iyagoo bilaaba inay si xushmad leh u soo dhaweeyaan. Laakiinse maflaana halkaas waxaa kasoo baxayo Wongeli iyo daayeerka. Markay arkaan way naxeen, waxayna bilaabeen inay la yaabaan, iyagoo u malaynaya in hadeetan ay sayidka ay dileen ayna soo qaateen awoodiisa. Balse halkaas waxaa imaanaya walaalka, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna arkaya Wongeli iyo Daanyeerka awoodooda. Wungeli ayuu su-aal weydiinaya, wuxuuna weydiinayaa maxaa halkan u imaadeen oo dhaya, sidaan ku imaadan oo dhaya, portalkan sidaa ku furteen oo dhaya. Wungeli ayaa u sheegay in walaalkiisa oo soo diray. Sidoo kale wuxuu sheegayaa naxaska inuu usoo dhiibo. Markuu fahmay in walaalkiisa yahay, walaalkiisa cadawnimo u qaba, balse wuxuu iska dhigayaa qof fiican. Wuxuuna sheegay in hadda tan soo dhawaada. Walaalku wuxuu isticmaalaya awoodiisa isagoo bilaabay inuu fiiriyo Wungeli iyo bahalka daanyeerka. Wuxuu arkayaa bahalka daanyeerka awoodiisna aad u sareysa, sidoo kale Wungeli awoodiisna ay sareyso. Markaasuu bilaabay inuu la hadlo Wungeli, isagoo heshiis la galay, wuxuuna ku yidhi waxaad u baahan tahay waa helaysaa oo dhaya, balse waxaa u baahan oo dhaya daanyeerkina ay siisid. Wungeli wuxuu bilaabay inuu fiiriyo daanyeerka, balse daanyeerka uu sheegay inuu welin. Wungeli waa aqbalaya, wuxuuna yidhi waxaan u baahan oo dhaya awoodeyda tamarta oo dhaya inaa xoojiyo oo dhaya, meel aa ku xoojiyo ma sii kartaa? Walaalka ayaa hadlaya, wuxuu yidhi waxaa taa oo dhaya qof awood leh oo dhaya, marka waxaa doonaya oo dhaya inaan kusoo birto oo dhaya xirteeda oo dhaya shan kuu ilaaliyo oo dhaya. Wungeli wuxuu aqbalaya, wuxuu ku biiraya xirtiisa si hadeertan siinaya guri. Sidoo kale wuxuu sheegayaa meeshaas in hadeertan xor uu yahay Wungeli. Wungeli wuxuu macsalaameynaya daanyeerka isagoo bilaabay inuu kasoo tago. Dhanka waxaana arkayna duqa inuu u imaanaya Wungeli. Wungeli ana arkayna in la weydiinaya aawasan duqa naxaska hadlaya, balse Wungeli ayaa uu sheegay inuu haysto, wuxuuna u sheegay inuu wato seef. Duqan wuxuu sameynaya Wungeli wuxuu bilaabaya inuu keeno qolkiisa isagoo sheegaya in meeshan ay tahay meel tamarteeda aad u sareyso, Wungeli tamartiisa uu ku xoojin karo. Wungeli aad buu u farxay, wuxuu bilaabay in gudaha oo galay isagoo isticmaalaya awoodiisa. Wuxuu arkayaa dhulka inuu soo deynaya tamar cajiib ah. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo dhulka, wuxuuna arkayaa nin hadartan uu ku jiro bahal zombie ah. Markaasuu bilaabay inuu ka qaato awoodda bahalka ayaa bilaabay inuu qaliyo, wuxuuna bilaabay inuu ka codsay in Wungeli oo dilin, waayo wuxuu ogyahay Wungeli in hadartan xididaha geedka uu ka qaadanayo awoodda. Markaasuu bilaabay inuu ka qaato. Wungeli ayaa hadlay, wuxuuna yidhi sida aan kuu dayo hodhaya intaasaan hodhaya waxaad qaadanaysaa hodhaya xididaha geedkan hodhaya, waan nooleeda hodhaya, hadda waxaa u baahan hodhaya awoodda tamartaada hodhaya. Balse bahalka ayaa yidhi garab ayaan ku siinaa hodhaya, waa in ay deysaa hodhaya. Wungeli wuu aqbalayaa. Dhanka waxaan arkaynaa gambale inuu yeelay dhammaan macallimiinta. Waxaa bilaabay in hal meel isku yeeray, iyagoo bilaabay inay imaadaan. Halkaasaana arkaynaa inay meeshaas imaadeen. Sidoo kale waxaa jira macalinka ugu weyn, wuxuu bilaabay inuu sheegay in hadda tartan oo dhici doono, tartankaas oo la qabto 500 sano hal mar ayaa la qabtaa oo dhacay. Sidoo kale waxaa loo sheegaa inuu imaan doono makhluuq ka imaaday koon kaleeto. Makhluuqaasi waa makhluuq alien ah. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa in awoodiisa aad u sareysa ayna isku taagtaagin, dhammaantood ay ka baqaan, laakiin makhluuqaas wuxuu hayaa dhagax qaali ah. Dhagaxaas waxaa la sii doonaa qofka guuleystay. Sidoo kale waxaa la sii doonaa calanka dhimashada. Markaasaan arkaynaa dhammaantood inay daninayaan tartankaasi. Ardayda dhammaantood waxay bilaabaan in haddatan ay raadiyeen kaarka lagu gali lahaa tartanka. Balse ciyaartan hal sharci ayaa leedahay, sharcigaas oo ah qofkii kaarka haysta bis ayaa dheeli karo, qofka aan kaarka haysanin ma dheeli karo. Sidoo kale kaararka hadduu qof uu jibiyo ama kaararka ay dhammaadaan ama ay dhumaan, markaasi ciyaarta meesha ayaa lagu joojinaya, waxaana la sugi doonaa 500 oo sano kadib. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa inay daawan doonaan boqortooyada kaleeto si ciyaarta ay xaq u ahaato. Markaasaan arkaya inay aqbalaya dhammaantood waxay doonayaan in adeertar la siiyo qof walba kaarka. Makhluuqa ayaa soo baxaya, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa isagoo bilaabay in dhulka uu ku dhajiyo. Markaasuu u sheegaya waxaan doonaya wadhaya ciyaarta inay ahaato wadhaya ciyaar xamaasad loo wadhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in sanadka ay ka duwanaatay sanadada kaleeto. Markaasuu u sheegaya in haddatan uu sii doono awoodda. Waxaan u baahan odhaya kaararkan odhaya in loo kala qaybo odhaya dhammaan odhaya dugsiyada odhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dugsi qaar hadeertan in xoog lagu qaado doono si ciyaarta u macaanaato. Dhammaantood waxay bilaabaya inay isku dayaan qof walba kaarka in la siiyo. Ninka waxaana arkaynaa in halkaas uu joogo duqii hadeertan wiilkiisa laga soo dilaya isagoo caraysan. Wuxuu bilaabay inuu qaatay kaarkiisa maadaama hadeertan loo qaybinay. Markaas ayuu la hadlayaa duq ka mid ah kaasoo raba hadeertan meesha ka tago, laakiin wuxuu ka codsanaya inuu caawiyo. Wuxuuna yidhi waxaan u baahan wadhaya cunug yar wadhaya in hadeertan iga caawiso wadhaya, wuxuu iga dilo wadhaya wiilkii wadhaya, waxaan u baahan wadhaya inaan ka argusto. Balse duqaas ayaa bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna ku yidhi iska daa wadhaya argusi wadhaya, ma fiicno wadhaya, dhibaato ayaa kaasoo gaaraysa wadhaya. Wuxuu rabay meesha ka tago, balse duqan ayaa bilaabay inuu soo bandhigay in hadeertan uu hayo gaasaan adag. Wuxuuna u sheegaya inuu sii doono. Sidoo kale wuxuu u sheegaya inuu sii doono seef. Waxaan u baahan wadhaya in garab ay ugu siiso wadhaya sidaan u heli lahaa wadhaya reerkiisa wadhaya, aan u dareemsi lahaa wadhaya dhibaatadan dareemo wadhaya. Tani waxayd arrin kala bedesa ah. Markaasaan arkayna inuu aqbalay, wuxuuna yidhi aniga waxaan u baahan wadhaya gaasaankaas wadhaya, laakiin hal arrin ayaa jirta wadhaya, ma dhibaatay karta wadhaya qof aan dhib ku lahayn wadhaya ama qoyskiisa aan ku jirin wadhaya. Wuuna aqbalaya. Markaasaan arkayna inuu isticmaalay awoodiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo saaro miyaaradda sixirka ee portalka. Markaasuu isticmaalaya. Sidoo kale miyaaraddan waxay awood u leedahay qofka hadeertan dhiiggiisa ama wejigiisa ama magaciisa marka la sheego in hadeertan ay tusto meesha uu joogo. Markaasaan arkayna boqorka inuu aad u qoslaya. Nin kale waxaan arkayna Wungeli inuu u imaanaya ninka dhimashada. Wuxuu bilaabay inuu laalo dhammaan ardaydiisa, wuxuuna u sheegay inay soo guuleystaan. Waxaan u baahan odhaya calanka dhimashada odhaya. Sidoo kale waxaa u baahan odhaya inaa la odhaya kaniinigaas odhaya awoodiisa aad u sareysa odhaya. Markaas uu bilaabay inuu soo firo Wungeli, wuxuu bilaabay inuu qabiyo ardaydiisa kaararka. Sidoo kale wuxuu sheegay Wungeli xitaa inuu ku jiro, wuxuuna yidhi waxaan u baahan odhaya inaad hadda agasho odhaa tartanka odhaya, haddaa dhibaato la kulanto odhaya waa inaad isoo baxdo odhaya sida u dhaqso badan, anaa kuu badbaadina odhaya. Wungeli wuxuu bilaabay inuu fiiriyo markuu baxayo ninkan aad buu ugu shakinaya, balse Wungeli aan arkayna markuu soo baxo wuxuu arkaya in dhammaan ciidamada la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ninka halista badnaa. Dhammaantood waxay bilaabeen inay dhintaan. Wungeli wuxuu dafayaa kaarka isigoo bilaabay meesha oo ka tago, balse waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqayo duqa. Wuxuu isku dayaa inuu qabto, balse Wungeli ayaa bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa isigoo bilaabay inuu iska fujiyo.
Wongeli waxaa soo weeraraya ninka halista badnaa, markaas uu bilaabay inuu si dariiq ah ugu badbaado. Dhanka kale waxaana arkaynaa Wongeli iyo hooyadiisa aabihiisa iyagoo iska dabaaldegaya, waxayna ku jireen sanadka cusub. Dadka tuulada aad bay u faraxsanayeen. Sidoo kale halkaas waxaa imaanaya wiil tuulada deganaya, iyo kale aad bay u soo dhaweynaya, iyagoo faraxsanaya. Arkaynaa cirka dhan inuu guduud noqonayo. Waxay bilaabeen inay fiiriyeen, waxayna fahmayaan in khatar ay soo socoto. Waxaa imaanaya boqorkii iyo duqii la socday. Dadka tuulada markay arkeen waxay bilaabeen inay xusmeeyaan, iyagoo umaleynayeen qof sayida ah, kuwaas hadeertan usoo socda nabad. Balse duqaan waxaana arkaynaa inuu xanaaqay. Boqorka ayaa bilaaban uu sheegay in hadeertan uu yeero wiilkaasi. Waxaan doonaya oo dhaya inaad dilo oo dhaya waalidiintiisa oo dhaya halkan goobjoog oo kaada oo dhaya, waa inaad isticmaasho oo dhaya awoodada. Duqan ayaa isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna u yeerayaa Wongeli. Wongeli wuu la yaabaya markaas oo arkay hooyadiisa aabihiisa. Wongeli hooyadiisa aabihiisa markay arkeen aad bay u farxayeen, waxay bilaabeen inay kusoo raraan. Wongeli wuxuu bilaabay in hadeertan laabta oo geliyo, balse hooyadiisa aabihiisa way ka dhex baxayeen. Wongeli wuxuu fahmayaa in meeshan oo joogin, balse oo la keenay. Markaasuu bilaabay inuu ku qaliyo boqorka, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad kala tawdhaya waalidiintii oo dhaya? Anigaa dilo oo dhaya wiilka oo dhaya, aniga igama oo dhaya ee aniga dilo oo dhaya." Balse boqorka ayaa qosla, wuxuuna yidhi: "Waa inaa aragta oo dhaya saa u dili doono oo dhaya waalidiinta oo dhaya, waa inaa dareemto oo dhaya xanuunka aad dareemo oo dhaya." Wongeli wuxuu isku dayaa inuu weeraro, balse hadeertan isi wax ma ka qaadi karo, waayo isi inta ma joogo. Markaasana arkayna in cadow ay soo weerarayaan. Wongeli way qabanayeen. Wongeli wuxuu arkaya hooyadiisa aabihiis hadeertan oo dhibaato ku jiraan. Qaybtan intay ku dhamaatay. Waxaan kulmi doonaa qaybtan qayb ka xamaasad badan. Haddaa intaa soo kartay, video like noo saar. Haddii ta markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqotay daawadaha u horey markaa soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doono video kiis baxan dhaya, sidaas nabadgelyo, bye bye.